Bismillah, bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Soo dhowaada dhammaan bulshooyinta Soomaaliyeed, rag iyo dumar, meelaha ku sugantihiin dunida dacaladeeda. Weli kolley ciiddii baynu iskaga jirnaa. Ciid mubaarig waa Cabdisalaan Gentleman, maasha Allah. Dabcan dadka qaar baa markaba igu bilaaba bidixda ha ku cabina saaxiib yaal, waa kamaradaa ka dhigtay, waa midigta. Soo dhowaada insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa sidii caadada ahayd inayn maasha Allah dalka hore u socda. Farxaan Xidig from Muqdisho, my brother from another mother, wey wey master Duqbilow, saaxiib aad baan kuu salaamayaa, soo dhowow. Allah ya baarik fi ciid mubaarak. Baryaan ismayna arag ugaas, waan wada salaamayaa dhammaantiinba. Ismaaciil Faarax Duqbilow, master Duqbilow, aad baan kuu salaamayaa saaxiib. I know you. Cabdirasaaq Mohamed, welcome. Bienvenue, marxaba bikum dhammaantiinba, soo wada dhowaada maasha Allah. Waxaan ku bilaabi doonaa horta marka koowaad qodobka ugu horeeya. Dadku insha Allahu tacala intay noo soo yaro badanayaana sii sheergaraya maasha Allah. Maxamed Cali Gurey waa guli iyo gobonimo. Waxaa ku wajahan waddanka Norway maasha Allah, oon aad iyo aad ugu faraxsanahay ra-iisul wasaaraha madaalaha ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminaya uu ka mid yahay jooradda wasiirada, wasiirka wasiirada Master Bayle, bartaasoo ay kula kulmi doonaan World Banka iyo sida oo kale hay-adda IMFta ama loo soo gaabiyo abbreviationkeeda International Monetary Fund. Waxaana la rajaynayaa in si duubduub ah dalka deyntii loogu lahaa oo dhan looga daayo. Waa qodobka maasha Allah. Dagaalka maasha Allah, dagaalku waa soconayaa wallahi inaan Duqbilow mar qura geesi maasha Allah, mar qura dagaalku istaagi maayo. Halkiina war baan inooga hayaa maasha Allah. Gobolkii barakaysnaa ee Soolna akhbaar baan idinka hayaa. Xalayta saacadii dambe ciidamo ka goostay ninkiina Cambaashe lo odhan jiray oo war xaqiiqaa iyo nimankii Soomaali diidka ahaa ee iyagana siyaasaddii meel kastaba dibadda iyo gudahaba lagaga soo adkaaday ee ka dhaadhicin kari waaye hadday tahay qodobada maasha Allah. Horta waa faraxsana walaal, mar labaad baad kusoo celinaya barnaamijka shaargaraya. Kafaygayga yar baan halkan yar oo halaal ma aragtaan? Halkan maxaa ku aragtaan? Halaal ma ku aragtaan? Meeshan bisadaa lagu sameeyaa nin caraba maasha Allah oo saaxiibkaya baa loo halkaasan maasha Allah. Maalmaha Axad iyo wax gulyo gobonimo mee dagaalku walaal uu istaagaya Cabdiqaadir ee Kulmiye. Dagaal walaal ma jirayo, waa dad Soomaali diida oo doonaya inay Soomaaliya kala jaraan iyo dad gobonimada u taagan oo weligoodba ha maasha Allah gulyo gobonimo maasha Allah. Waa dad u taagan maxay ahatay Soomaalinimo iyo midnimada Soomaaliyeed iyo qaar Soomaalinimada diidan oo weliba gardarradooda deegaankoodii ka tegay, laakiin dagaal maaha. Soomaalidu walaalayaal iyaynaan si khaldan turjumin. Waa iminka gaaladii xitaa laftigeedu way yeeli waayeen oo way diideen. Hadday yihiin IGAD way ka dhaadhicin kari waayeen. UN q waxaa ka soo baxaya cambaarayn maamulka Hargeysa lagu cambaarayn leeyahay dadka waxaabay u aqoonsatay dhulka disputed area, dhul lagu muransan yahay. Wax Somaliland la yidhaahda iyo wax Somaliland iyo wax la yidhaahdo Allah mustacaan xuduud waxaas ma jiraan, dunidu way ka diiday walaalayaal. UN kuna wuxuu soo saaray in shacabka reer Sool laga dulqaado cadaadiska iyo cagajuglaynta lagu hayo, waa in laga dulqaada. Annaguna mar kasta waan u taaganahay, waa dadkayga, waan jecelahay, waa dad xaqudira, waa dad u taagan diinta iyo dalka iyo calankay u taagan yihiin. Gulyo gobonimo Allah raxmaankaana. Xitaa maanta waxaan arkayay oo ay Indian Ocean newspaper yidhahdaa wuxuu qorayey in maamulka Hargeysa lagaga adkaaday dacaayadii ay fidinayna lahayn xuduud baa caynkaasa oo maamulka isagu Puntland uu kaga adkaaday oo ay ka dhaadhicin kari waayeen. Helicopter baa walaal dul maraysan yar, iga raali ahaada. Ciyaalka sooxsan lama sheekaystay oo ku wareegaalaysanaya dekedaha. Horta walaal qodobkay ka bixi maayo. Qodobka koowaad aan soo galay waxa weeyaan number one aan ummadda la socodsiinaya waxa weeyaan wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Madaale Xasan Cali Khayre oo ay qeybna ka yihiin wufuud fara badan oo aan ka xusi karo wasiirka maaliyadda Doctor Bayle ayaa u ambabaxay oo ku wajahan insha Allahu tacaala ama uba ambabaxay waddanka Norway, halkaas oo ay kula kulmi doonaan World Banka iyo hay-adda IMF ta. Dalku walaalayaal hore u soconaya, dib u socod lama baahna, horaa loo soconayaa hore. Weliba waxaa lagu rajoon yahay in waa siduu inoo soo sheegay markii horeba wasiirkeenna isaguna maasha Allah alla hadaayay Doctor Bayle, madaxweynaha mustaqbalka insha Allahu tacaala. Ninkaasaa haddii Ilaahay ka dhigo nabadiina horta way soconaysaa, dib u soo noqon mayso, dumi mayso weligeed wallahi. Inaa dowladnimaduna horun bay u soconaysaa maasha Allah. Dowladdan walaalayaal waxa Xadeeyey ilaa Nigeria laga soo cadeeyey, ilaa dunidoo dhan baa laga soo cadeeyey, waayo dabkii baxayaa dab lagu qabsataa. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni baa xataa cadeeyey, yihi Soomaaliya 10-ka sane soo socda barwaaqo sooran bay noqonaysaa, Afrika iyadaa hogaamin doonta. In lead hogaamin baa loo baahan yahay. Shacabka idinkuna bartay ka baxdaa waa bakeele qalan, idinkuna mar kasta barbar istaagnaada tashuushkan iyo qolyaha walaal qof meelaha ka soo hadla oo aan dalkiisa jeclayn. Haddaan maantaba halkaa dowladdeeda iyo qarankayga aan dacaadeeyo oo aan marba niic la soo istaago, wax micnaa ay kordhinaysaa ma jirto. Markaa qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan ee bartaa shirka Norway ka dhici doona, deyntiibaa si duuduuba dalka looga deyn doonaa markay la yimaadeen xisaab xidh iyo transparent oo dunidii aamintay oo World Banki aaminay, IMF tii aamintay. Waa taa maantaba ilaaca baxay nin, Allahu mustacaan, baarlamaanka Hargeysa ku jiro la yidhaahdo Siciid Cilmi Rooble ayaa maalintii la doortay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee wuxuu yidhi Muqdisho hilaac baa bili ka yidhi. Waaba run, hilaaci baa bili ka yidhi. Qodobkaas wuxuu weeyaan qodobka ugu doorka roon le akhbaartan idin hayo. Qodobka kale labaad ee soo raaca waxa weeyaan dhulkii barakeysnaa ee Sool oo xalayto saacadihii dambe ragga iyaguna horgalayaasha la baxay ay ka goosteen ciidamo. Maasha Allah, ciidamada hadhow baad arki doontaan ama dhowaan baad arki doontaan insha Allahu tacaala. Gobolkii Sool odhan jiray dareenkii ka bilaabmay halkaas waa meeshii gobonimada Soomaaliya ka bilaabantay ee markii horeba xaqudirarkii Daraawiishta iyo Daraawiish iyadoo hogaamiyayaashoodu ay hayb kastoo Soomaaliyeed ka soo jeedeen, haddana shacabkii ugu badnaa ku le'eday ee berber istaagay gobonimadu reer Daraawiish bay ahaayeen. Mana dhici doonto, mana dhici doonto in Daraawiish cadaadin iyo dulmi iyo waxaanay u baahnayn dusha laga saaro iyo fikir medhalaysa oo 28 sannadood dalka ka shaqayn waayey oo 1000 opportunity ay lumiyeen. Golden opportunity baa soo maray nimankan Hargeysa iyo Burco. Hadday ka faa'iidaysan lahayn, Soomaali bay hogaamin lahaynba. Waxaa u diiday markii shirarka Carta lagu qabanay in Hargeysa lagu qabto? Dalka maxay caalanka uga cararayaan? May caalanka qaataan? Ma iyagu Soomaaliya hogaamiyaan? Iminkana insha Allahu tacaala dalka qayb bay ka yihiin oo wax allaala wixii dhaqaalaha dalka ee dibadaha ka imanaya qaybtooda la siinayaa. Qolyahan yararee maalmahan ilaa shalayta ku niicleynaya ee ka sheekeynaya leh Berberayay saag dhigaya iyo Somaliland iyo Soomaaliya, war dowladda federaalka ee dhexe ayaa dalka ka mas-uula. The political figureka dalka iyagaa ka mas-uula. International agreement wax la yidhaahdo ma gali karaan maamul goboleed. Annaga haddaba idin saxayne, waa iska socsantiina. Waa kaasa, bal aabihiin ha hadlo, bal carwa kaasa Muuse iminka waxaa ka yidhahdo ha ka hadlo, waayo international law baa lagu kala baxaya, sharci caalamiya baa jira. Dunida horumartay waa taa walaalaya. Helikobtaradaas waa ambulance, waa magaaladana deganahay, waa buurale, helikobter taasaa qaadaysa. Haddaba qolyihiinan meelaha ciyaalkiinan yararo waxba ma ogidine, siyaasaddana waa lagu dawaqaayo. Qofkaan siyaasadda aqoon dhiikar buu qaadaya. The political stuff and dirty game. Annagoo wadanaya ayaanu siyaasadda dalkayaga madaxweynaha loo doortay, xukuumad baa hogaaminaysa, ha looga dambeeyo. Dalku 1000 darawal yeelan maayo, hal darawal baa dalka wada, waa madaxweynaha political figure ah. Siyaasaddiisaa lagu soconaya, waana siyaasad sax. Itoobiyana siyaasad saxa bay noola timi oo madax bannaanida Soomaaliya ay ixtiraamayso. Dabcan mana aha sidii DP World oo kale share iyaga la hoos cararay oo la siiyey. Tani waxay ku kala gedisayn waa maalgashi. Tii horena saami baa la lahaa, saami baa ayaa laga siinaya. Marka adeeryaal, dalkan xukuumad buu leeyahay. Puntlandna heshiis caalamiya ma gali karto. Marka horeba khalad bu ahaa, illegal bu ahaa. Wixii Somaliland galaysana illegal bu ahaa. Taa ku biya caba, waxna barta ciyaalkan yarro. You have to learn something. Maskaxdiinana fura oo dunidan xeerarka caalamigaa barta. Kuwa wax garanaya waa caadi, laakiin ciyaalkan suuxaya maalmahan Berbera sidan la bixi, war Berbera la karaynaya oo Berbera maalgashi lagu samaynaya, Boosaasaa lagu samaynaya. Waa haddii ay shuruucda saxdaa lasoo maro, systemka legalka marka lasoo maro, dalku ma diidana. Soomaaliya way soo dhaweynaysaa, foreign investorska waan soo dhaweynaynaa, wax allaala wixii dalka maal gashanaya waanu soo dhaweynaynaa, horumarka waanu soo dhaweynaynaa. Nabad iyo nolol haddaanu annagu ma nihin dadka ma xidhno. Democracy baan anigoo ku hadlaya afka Nabad iyo Nolol iyo dalkayga iyo xukuumaddayda iyo dhammaan taageerayaasha Nabad iyo Nolol. Annagoo adeer dadka ma xidhno, meelihiinaa ka hadhadla, iska hadhadla. Haddaan tan idinkoo Muqdisho jooga mucaaridada waa caadi, dalku waa dimuqraati. Annagu freedom of expression baan ogolnay. Sida Muuse loo kaloo kale idin xidhi mayno, sida nimankan kale maamul goboleedada ama Axmed Madoobe ama madaxii dowladdii baanu waad hadli kartaano. Anigu idiin diidi mayno afkaartiina, laakiin waanu idin saxaynaa. Wixii saxana nagu soo raaca. Dalku maalgashi buu u baahan yahay, dekedahana waa la maalgelinaya, lama siinin Etoobiya. Itoobiyana systemkii saxda ahaa bay maanta soo martay, kuwanina kama hadli karaan. Yaan idinka durbaan beena la idin tumin.
Waa kuwaas bal maanta ha hadla. Way ogyihiin UN-ka xitaa heshiisyada caalamiga baddeena markii ay rabtay Kenya inay qaato maan Heeg la isla galin. Waa haddii Etoobiya rabta inaad badaheena qaato, adeer, xeerarka caalamiya baa jira dee. Suudaan miyay baddooda qaadanaysaa? Waa maya, maalgashi bay ku samaysanaysaa. Jabuuti maa laga qaatay baddeeda? Maalgashi baa lagu samaysanaya. Dhinaca negative-kan wax ka eegana, positive dalku hore u soconaya, adeeryaal. Waxna waa la kala karaystaa. DP World dee innaga beriga weynay bahadishay dee duni kaleba dekedahooda way, inkastoo aanay hadda DP World arrinkeedu sidii hore aanu noqon doonin, insha Allahu tacaala. Dalka horumar baa lagu samaynaya. Turkiguna qaar baa meelaha waxay kusoo qorqorayaan Turki baa waa imagination, waa sheeko yar oo iyagu isu geystaan, waa beentood, waa barakumatala. Walaalayaal, ha dhegaysanina. Turki iyo Qatar baa sidana. Qatar horumarka dalkeega waa sovereignty. Xidhiidh wanaagsan baan Qatar la leen, Turkina xidhiidh wanaagsan baan la leen, Itoobiyana xidhiidh wanaagsan baan imika la leen. Itoobiyana interferekii iyo faragelintii way naga joojisay. Heshiis baanu kala qorannay. Heshiiskanina maaha ummad yahay oo wareersanay. Shalaybu madaxweyne ra-iisul wasaaraha Etoobiya yimi, one hour baa lagu seexay. Waxa ma ogidin haddaba, saaxiib yaal, horaa waxaan looga soo shaqeeyey iskamay iman. Ra-iisul wasaaraha madaalaha iminkana ku wajahan ee Nairobi, waxaa leeyahay, sorry, ee Norway, Oslo. Kolley mojo Oslo iyo meel shirku ka dhici doona, I'm sorry, laakiin dalka Norway unbuu shirkaas ka dhacaya. Ayaa ka soo shaqeeyey, iyo wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad, Allah ya Ciise, iyo agaasimaha madaxtooyada Fahad Yaasiin. War rag dadaalay oo isku duuban oo tugadaaba meesha yimi. Khilaaf adeer, conflict iyo qabyaalad iyo khilaafa waxaa Soomaaliya bartaa dhigay. Siyaasadda arrimaha dibadda dowladda faraha loogala baxo. Siyaasi ma wada noqon karno, dalkana ma wada hogaamin karno. Facebookna dalka lagama maamulo. Wariyo isaguna basaasoo jawaasiisoo meelaha u shaqeeya, BBC dina u shaqeeya iyo VO dina u shaqeeya. Waxaas waa wixii dalka naga burburiyey, qabyaaladda iyo qurunkun meelaha lasoo taagnaan jiray. Dalku horuu soconaya, walaalayaal. Nabad iyo nolol bartaa inoogu soo qora, guliyo gobonimo. Afkeenu kula dagaalamaynaa xukuumaddan waxa weeyaan hadal yar iyo hawl badan. Annagaa u taagan haddaanu nahay bahda, waa kuwa saraakiisha, maasha Allah. Anigu dabcan markaan doono waxaan hogaamiya ruuxiga kun magac iminka guddoomiya dabcan, maasha Allah, dalkaygaan jecelay. Waxaasoo dhan adeero guulaa waxaan dalkaygaan u taaganay. Qof yaroo illiterate oo meelaha kasoo hadlana waxba nama yeeli karo, umana joojino. Hadal badanna looma baahna. Horumar buu dalku soconayaa. Gobolkii Sool lo odhan jirana xitaa waxaa kaloo laysoo sheegayaa in deegaanadii Sool oo dhan iyo Sanaag inta ugu badan mudaharaada ka socdaan, lagu diidan yahay ciidamadan Soomaali diidka ah ee raba inay Soomaaliya kala jaraan. Dabcan maamulka Puntland iyo iyagu ha wada sheekaystaan. Maamulka Puntlandna siyaasaddii arrimo dee dunidu ka dhegaysan mayso. Odayaasha meelaha yidhaahdaa isir baa wax noocaas. Soomaaliya 60kii baa la aqoonsaday. Mar labaad aqoonsigan la raadinaya la garan maayo. Janiskoodina iyagaa iska lumiyey. Duniduna unity baa la maraya, waa laga gudbay wax la yidhaahdo qaybsanaan iyo tafaraaruq, waa laga gudbay. Horumarka waxa lagu gaadhaa unity. EU baa ku nooshiin oo European Union baa ku nooshiin. Wadika wada naxaya markii Britishku ay ka baxeen, inkastoo Britishku ay alliance leeyihiin dalka la yidhaahdo Maraykanka. War open your minds, maskaxdiina furta oo waxbarta. Ciyaalkiina yara idinkuna brain washka lagu sameeyey. Aad aad baan idin salaamaya. Dalka horuu soconaya, waa guliyo gobonimo. Waxaynu isku ognahay FIFA, nabad iyo nolol. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.